Ogsoonnahay galbeedka City dagaaladii ka socday in hadda magaalooyinka waaweyn laisku horfadhiyo, inkastoo ay dowladda Etoobiya ay kumanaan ciidanka militarigaha ay deegaanada soo gelisay, Soomaaliduna ay dul kulaalayaan magaalooyinkii waaweynaa, waa sida Garbaciise, Candhuufa, Cadayto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay dad rayid ah oo birmageyda aha ay Canfartii xasuuqday. Bal Mahadow, soo dhawow, dadka xaggee lagu xasuuqay? See waxa u dhaceen? Dadku tiradoodu meeqay ahayd? Bal u sheeg dadka.
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa jira Canfartu sada la socotaba horta dagaalkan in ay ku jabtay oo laga taagroonaaday oo dhulkii ay 3da sana in ka badan ay gacanta ku haysay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay ka qabsadeen ayaad la socotay, aan ognahay. Waxaa jirtaa in meelihii hadda dagaalkii ugu dambeeyey afar saldhig oo waaweyn Canfarta laga qabsaday, kadibna ay rogaalo soo celiyeen oo laba kamid a saldhigyada dib ay u qabsadeen, ayagoo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay kaabayaan oo garab ay ka helayaan. Ugu dambeyntii dagaalkii halkaas ayuu ku joogaa, ilaa isbuuc dagaal muusa dhicin, xaaladuna hadda way iska degan tahay, balse labada qole ninba ninka kale wuxuu rabaa inuu gaadmo ku sameeyo. Ciidamadii ugu badnaa ayay Canfartu keentay, kuwaasoo ka imaaday wadamada deriska sida dalka Eritrea iyo Jabuuti. Canfarta degta way soo gudbeen, jabhado aada u fara badan ayaa Canfarta soo gaadhay. Sidoo kale waxaa jirta in ardaydii jaamacadaha iyo iskuullada akhrisanayay dhammaantood ayagana loo soo wada xidhay oo hub loo soo dhiibay, tababar tiriiran oo yar oo dhowrkoo maxaan ku dhahaa maalmoodana la tusay qoryaha sida loo rida. Hadda in furimaha dagaalka aada looga soo buuxiyey. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada militariga in ay keeneen ilaa 5000 in ka badan, kuwaas oo ay rabaan Canfarta in ay maxaan ku dhahaa ay ku kaalmeeyaan. Ugu dambeyntii hadda dagaalkaas waan usoo noqon doonaa. Waxaa jirta dad shacaba oo Soomaaliyeed, dadkaasna waxay ka imaadeen dalka Jabuuti, qaybna waxay ka imaadeen magaalada Diridhabo, jidka weyn ee isku xidha, waxayna ku safrahayeen dalka Jabuuti iyo ilaa Addis Ababa, waxayna dhex marahayeen qoladan loo yaqaana Canfarta. Maanta waxaa dhacday marka magaalo lagu magacaabo Awaash, meel hotel ah ayay dadku ku degeen, halkaasna way ka cuntaynayeen. Ciidamada Canfarta ayaa ugu soo galay dadkii oo hotel ku jira oo cuntaynaya, kadibna waa lala baxay. Waxaana jira shan qof bay ahaayeen in shantiiba la toogtay, balse waxaa dhintay saddex wiil, laba wiilla waa dhaawac. Labada wiil ee dhaawaca waxaa jirta in ay gaadhigii ay ku safraayeen oo meesha taagan ay ku dhex jiraan, wax isbitaala oo la geeyeyna ma jirto. Ciidamada federaalka ee dalka Itoobiyana halka ayay ku sugan yihiin, balse wiilasha maysa caawinin, goobtiina kamaysa qaadin, isbitaalla maysa geynin. Hadda labadii kale ee dhaawac ahaa gaadhigii baskaha ee baskaska yararka ayay ku dhex jiraan oo halkaasay way ku nafbixi rabaanba. Saddexdii kalena meydkoodii waddada ayuu dhex yaalaa oy ku dileen. Marka dadka Soomaaliyeed digniin waxaa soo baxaysa ay laamaha ammaanka deegaanka ama dadka shacabka Soomaaliyeed innagaba aan ka midnahay ay bixinayaan, taas oo dadka shacabka loo sheegayo in wadadan Hawaash ay tahay waddo halisteeda ah, dadkuna ay ka digtoonaadaan aana waddada lagu safrin.
Mahad Colaadow, waxaan ogsoonahay Canfarta iyo Soomaalidu dee dagaal maaragtay aan waxba la sulo kala reebin baa dhacay, oo Canfartu dee waayadanba waxay ku eedeynaysay dagaalkan inay Soomaali kale ay dabada ka riixayso. Dadkan miyayna ogeyn inay colaadi jirto ama qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida uu dagaal dhex yaallo?
Shidow, way ogyihiin dadku, balse dadku bini-aadanka sidiisaba qayb waxaa jirta iska badhoohan oo laga yaabo in ayn saa usii fikiraynin, oo laga yaabo ay leeyihiin dadka laynaga dhex garan mahayo ama luuqada Itoobiyaanka taqaanaan hadda leemahood ku hadlaysaan, dad saale baa jira. Mana aysan lahayn gaariga waa laynaga degay safarka intaasoo rakaaba uu saaran yahay, laakiin dadkii bidhaantooda iyo midabkooda ayaa la gartay, luuqada Axmaarigana lagula hadlay, walow ay ka jawaabeen, balse nimankii Canfartahaa waxay fiirsanayaan Kalar ahaan iyo midabka ayay fiirsanayaan.
Kalar ahaan bay u laayeen.
Marka mar horena waxaa loo sheegay dadkan Soomaaliyeed inay waddada gebi ahaanba aysan ku safrin, laakiin waa khalad inay dadku ay waddada ku safraan. Tanna waa mid Ilaahay qoray oo Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay qoray bay ahayd, wayna arrintana way dhacday. Balse waxaan leenahay Soomaalida ha ka digtoonaadaan waddada Hawaash. Canfartuna waxaad moodaa waa naflacaari. Haddana waxa weye qofkii Soomaaliya ay aragtaa waxa weeye halkaasay ku dilisa.
Mahad Colaado, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaasi ha u naxariisto, ee kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ee dowladda deegaanka Soomaalidana jawaabteeda waan sugaynaa dadka ay Canfartu leysay. Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay ku sugan yihiin dad Canfara ama ganacsato ku nool magaalada ee Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo maxaabiis badan oo.
Dee gacantaba lagu hayo askar ah oo dagaaladaasi lagu soo qabtay. Ee Soomaalidu sida lagu soo yaab inay jawaab culus ka bixin doonaan ayay u badan tahay, Cafartuna ay mar ay farta dhexda ay ka qaniini doonto. Mahad Colaadow, waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya dagaalo culus ayay qaadaysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay inay weerar qaadeen cir iyo dhul ah oo ay ku qaadeen xoogaga Faano oo la doonayo gebi ahaanba inay ciidamada Faano xididada loo siiyo gobolka Axmaarada nabad laga dhigo, si Etoobiya baa layidhi horumarkeeda ee maaratahay dhanka badda casa ay u horumarisa. Waa in lasoo afjara baa layidhi xoogaga hagardaamada iyo gebi ahaanba cagajugleynta iyo minjaxaabinta ee dowladda federaalka ku haya, oo laga wada xoogaga Faano oo ka dagaalamaya gebi ahaanba ee gobolka Axmaarada intiisa badanna gacanta ku dhigay. Dowladdu dhowaan waxay dagaalgelisay kumanaan maleeshiyada oo laga soo daabulay deegaanada ee dalka Etoobiya ama guud ahaanba dowlad deegaanada dalkaasi. Dhammaan way dagaal galeen, laakiin hadda 24 saac ay kasoo wareegtay weerarka ceriga dhulka ee maleeshiyaadka iyo milatariguba ay qaadeen, wax guul ah lagama gaadhin. Waxaa laleeyahay dad ugu yaraan dee Axmaarada waxaan ogsoonahay inay tira ahaan ay kor u dhaafayso 35 milyan in ay kor u dhaafayso. Waxaa laleeyahay ciidanka ay dagaalka gelisay ama dhalinyarada Axmaarada ee dagaalka ku biiray ayaaba ka tira badan waxa ay dowladdu soo gelisay dagaalka. Hawshan waxay noqotay baraka male, gebi ahaanna waa loo geli la iyo guulihii abid ugu cuslaa ay nimankaasi dagaalka gaadheen. Warbaahinta caalamka dhan waxay qoraysaa inteeda badan Axmaaradu hadda inay dagaalkii dardar gelisay, ayna qarka u saarantay gebi ahaanba inay xukunka dalka Etoobiya la wareegtay, ayagoo diiwaan gelinaya ciidamada sida raxan raxanta ama horin horinta ee isu soo dhiibaya ee kusoo biiraya dagaalyahanadaasi ama ciidamada intii lasoo dagaalgeliya dhammaantood dhahaya anagu dagaal qoriga taagaya ee dhahaya meel una geeya. Xaaladun waxaad moodaa inay Faana siyaasadda ay degtay, inay siyaasad aad u culus tahay, Abiy Axmedna miduu ka badbaadi doonaan ahayn, iyadoo lale aqoon-yahan aada u badan oo Axmaara ayaa nimankan ka caawiya xagga khibradda ee dagaalka iyo sida ay maxaabiista ula macaamilayaan, iyagoo dhahaya waraaqay ku daadanayaan meel kasta, sida Addis oo kale waraaq ku daadan. Waxay leeyihiin askariga Itoobiyaanka oo muwaadin baa tahay, lagu dili maayo, isa soo dhib, haddii furinta lagu keenay xabada ridin, naftaada badbaadi oo dalkaaga u adeeg bayleen, meel baa lagu inta lagu kala baxaya meesha. Marka Mahad Colaadow, ee gobolka Axmaaraduna ee xaaladiisu way adag tahay, halkaas baana ee la kala maraya. Sidoo kaleete, Mahad Colaadow, waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed inuu dhowaan tegay dalkaasi Suudaan. Markuu tegey wuxuu sheegay inay xuduudka Suudaan iyo maarata Etoobiya inay carqalado badan ay ka taagan yihiin oo isku heleen ciidamada dalka Suudaan iyo maleeshiyaad ee dalka Etoobiya, halkaana xal waara laga gaadho. Etoobiya ay halkaasi kumanaan ciidanaha ay u daabushay si amniga u xaqiiso, iyadoo Suudaan kala hadashay inay ciidamadooda hubka ay gaadhsiinayaan Faano in iyadana ay ka taxadiraan. Halkaana Etoobiya waxaad mudda inay iska soo xidha iyadoo qorshayaasheeda kala fulnay. Dib baan kugu soo noqonaya, Mahad Colaad, oo dhowaan waxaan ogsoonay 125 arday oo jaamacad kasoo baxay duleedka Addis Ababa in ay ku afduubeen xogag aan haybtooda la garanaynin. Inkastoo loo afduubay ama dadkaasi loo kaxaysta dhanka iyo gudaha Oromiya oo ay ka dagaalanto jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya, haddana jabhaddu way beenisay oo dee isla saacadihiiba waa tii soo saartay waraaq ay ku cadaynayso inay gebi ahaanba ama qoraal lagu xaqiijiyay inay jamhaddu ayna lug ku lahayn gobolka Oromiyan. Waxaa laleeyahay jamhado badan ayaa salka dhigto, xataa xooga argagixisada ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo sheegay way soo galeen oo gobolkaasi way ka dhadhaaqaan oo dhibaato weyn bay ku hayaan. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa, Mahad Colaadow, warbaahinta la hadlay maanta. Waxay sheegeen dadkii ilmaha ehelada dhalay inay intooda badan lambaro loo soo diro oo kusoo diray lacagaha inay ku diraan, haddana ilmihii inaan lahayn, lambaradiina ayna shaqeyn, ayagoo arrintaasi ay dadku aada uga dayreen. Guddiga xuquuqul insaankuna ay arrintaas walaac badan ka muujiyeen. Laakiin madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa oo warbaahinta la hadla ayaa wuxuu sheegay inay dhalinyaro badan soo badbaadiyeen, ayadoo cadaymay dhalinyaro soo badkeen. Markii la yidhahay ehelkii dheheenna gebi ahaanba uu ka jawaab waayo laleeyahay waxaas waa jugjugo meesha joogo, gobolka Oromiya ayuu ku qarinayaabaa laleeyahay inay dadkii Oromiya gudaheeda kusugayin, inay dowladdiisuna awood u lahayn inay dadkaasi soo dayso. Marka midani, Mahado, waa mid ka turjumaysa baa xaaladda dalka Etoobiya oo marba marka ka dambeysa ee faraha kasii baxaya, amnigiisana uu yahay mid aan laysku halleyn karin gebi ahaana. Hadday dhibaato kusoo gaadho ciidamada Etoobiya ama Etoobiya ay ku faanayso oon soo badbaadin karin dad gudaha Etoobiya bartamiisa lagu haysto, madax furashana maaragtay laga qaadanay. Marka Etoobiya inteeda badan waxay noqotay baa laleeyahay magafihii maaragtay lagu yaqaanay Libiya iyo Masar iyo wadamadaasi lagu yaqaanay ayaa ka dilaacay oo dadka halkaasa lagu kala gataa. Dadka waxaa sameynayan waa dad Etoobiyaan ah. Dee Etoobiya waxaan usoo gebi ahaanba inuu dhaqaalihii gabaabsi galay, inay dowladdu ay ka bilaaday miisaaniyaddii dowlad deegaanada, dee gebi ahaanba in waa hore la isku tashta, qolo walba iyadoo iska bixisa mushaaraadka shaqaalada iyo horumarinta kaleete. Meeshuna meel lagu kala tegay mudalaakiin korneylkan ee da-da yar 47 jirka Ayaa il adayg iyo maaragtay madax adayg iyo afrikaannimo uu ka qabo inuu xukunka sii haysto ayaa wax walba iska indhatiray. Marka Mahad Colaadow, dib baan kugu soo laabanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Ee maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay taliya ku-xigeenka ee guud ee militariga ee dalka Etoobiya, ninka la dhaho Ababe Tadhese, ee wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida ay howlgallo ka bilaabi doonaan ilaa xuduudka Soomaaliya ay nadiifin doonaan, iyadoo la garanaya cidda laga nadiifinayo. Inkastoo uu sheegay deegaanka Soomaalida inay xoogag argagixiso ah ay ku sugayeen, laakiin taana ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay beenisoy tiri deegaankanaga kuma sugnaa nimankaasi. Laakiin Ababe waxaa la leeyahay kumanaan military ayuu deeganka Soomaliya soo geliyeen. Dadku waxay leeyihin Maseylac iyo Lughaya ayaa loo socdaa, ma koonfurta Soomaaliya loo socdaa? Wax badan ayay dadku isweydiinaya, iyadoon ogsoonahay waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland inay gacanta u gashay Etoobiya. Xataa Muuse Biixi Cabdi intuu aqoonsi abi intuu waxa yidhi aqoonsigii maad hawsha maan hirgelino, aqoonsigaad sheegi muxuu ka yaabay naga baa lagu yidhi niyow hawsha aqoonsigan waxaanaad wada jooji. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay si toosa ula wareegtay, Muusena meesha la dhaafin doono, nin Axmaari ku hadlaya oo beesha reer Sheekh Isxaaq u dhashay dhawaan in la geyn doono waqooyiga, doorashadana uu kusoo bixi doono. Muusena gebi ahaanba laga yaaba in Etoobiya ay tallaabo asaga laftiisaba ka qaado. Howluhuna way adagyihin baa laleeyahay. Itoobiyana go-aanka ay qaatay waxaa waaye in hadda ayna waxba aqoonsan, laakiin ay xoog wax ku qaadato. Sidoo kale, Mahadow, waxaa laleeyahay aqoonyahan aan ku dhe aqoonyahan Oromo ah oo maaragtay ka doodayay TV loo yaqaano MMN TV inuu yahaan umalaynaya, oo af Oromiya Axmaari Oromo, af Oromo ku baxa oo gobolka Oromiya laga leeyahay, OM baa lahaa, OM baa lahaa, oo gobolka Oromiya ku taalla warbaahintiisu ayaa waxay sheegeen in Etoobiya ay Xamar ka dagaalgeli doonto. Arrintaas see uga dagaalgeli doontaan? Hadday isku dayaan, buu yidhi, inay Seylac iyo Lughaya ay naga hor istaagaan kuwa Xamar jooga, buu yidhi, ha ogaadaan, buu yidhi, koonfurta ciidanka Etoobiya ee jooga inay ka badan yihiin iyagu haystaan. Marka ciidamadana wuxuu yidhi 24 hours ayay Villa Soomaaliya geli karaan, gebi ahaana ay la wareegi karaan Muqdisho, Soomaaliyana ay tallaabo ka qaadi karaan, buu yidhi. Marka Mahad Colada, seed u aragtaa dhawaaqaasi ama dowladda Soomaaliya ana weli ayna ka jawaabin?
Sida horta Etoobiya ninkan u taliya waxaan dhihi karnaa nin fayowmeha, waa nin waalan oo maskaxdiisu ma fadhido. Dalka Etoobiya waxaa la socotaa in dagaallo uu ku jiro intii uu xilka labada jeer uu kusoo noqdayba. Dagaalkii hore wuxuu ka bilaabay TPLF, ayuu yidhi waan la dagaalami oo waa nadiifin hayaa, amarkayga qaata. Balse TPLF markay qabsan rabtaba magaalada Addis Ababa, 70 kilomitr ay u jirto, waxaa lagu caawiyey dalka Turkiga, diyaarada siiyey, diyaaradaha loo yaqaan Bayraktar TBT iyo diyaarado kale oo ay siiyeen Imaaraadka, kuwaas ayuu ku duqeeyey oo meeshaas uu kaga reeyay ay kaga rog badan. Ugu dambeyntii wakii wadahadalka la galay ee xabajoojintu ay istaagtay, dagaalku sidii ku istaagay. Haddana mar kale wuxuu weerar ku qaaday hadda in 2 sano ah qoladan hadda wuxuu dagaal ku wadaa Axmaarada. Axmaaradina hadda wuu soo afjari leeyahay. Waa midan waxa weye magaalada Addis Ababa hadda kusoo dhawaatay ee 200 oo kilomitr wax ka yar ayay u jiraan. Axmaare gebi ahaankeedba hadduu siyaasi u ahaa iyo hadduu shacab u ahaa iyo hadduu askari ahaaba, arrinkan way ka midaysan yihiin. Marka corneylku waxaan dhihi karnaa waa nin waashay oo wareeray, dalkiisii ayuu u tahlilayahay oo waxba uu ka qaban layahay. Sidoo kale waxaa jirta dhinacan Oromiya ururkan loo yaqaano Ola, ayagana dagaal xoogan ayay wadaan. Waxaana jirta mar kaste in ay tababaranayaan boqolaal kun oo ciidamo ah, ciidamada dalka Etoobiya ka jira iyo kuwa Oola ay haysato, kuwa Oola hadda ka badan. Waxaan hadda wax afduubana lagu sheegina waa isla ayaga. Waxaan ognahay waagii dagaalkii uu ka dhici jiray Oromadii iyo Soomaalida u dhexmaray sanadka haddaan soo dhaafin Qulaji uu ka dhacay. Waxaa jirta wiilal Soomaaliyeed oo sidan oo kale la afduubtay oo darawalin ahaa oo magaalada loo yaqaano meelaha Harar agteeda, maxaan wadaa, Harar iyo Hawaash meelahaas agteeda ayagoo jooga yaa wiilasha gaari tareen oo gaariyaashan waaweyn tarag ay wateen ayay wateen. Waa la afduubay, duur cidlaa lala galay. Calaa nin waxaa la dhahay waa in la keena 50,000 oo lacag Itoobiyaan, 20 milyan wax dhan baa la sheegay, 20 milyan oo Itoobiyaan. Marka dadkii wakay cabaadeen, kabacdi jaaliyada Soomaaliyeed yaa lacaga uri, lacag marka dambe 5 milyana ayaa ugu dambeyntii nimanka qaateen, wiilashiina waa la soo daayay. Marka waxaan hadda wax afduubanaysa waa Oolo. Oolana waxaa ka garab dilaacay qayb ayaga la shaqeeya oo duurka ku jira oo ayaga ee dowladda Etoobiya barashta oo argagixisa oo laleeyahay waa urur diimeed camal, lamana garanayo waxay yihiin, laakiin qoladaasna way ka garab dilaacday. Marka dalka Etoobiya gebi ahaantiiba waxaad moodaa in uu ku taagan yahay lug yar oo uu asaga dhanba geed dabada laga gooyo oo inuu dhaca ujeeda camal oo kale. Marka corneylkan ayaana dalkan weerariyey oo waale meel u socon ma jiro. Wadanku waxa weye dhaqaalihii siiruu ka yahay, ee xagga amniga siiruu ka yahay, maxaan ku dhahaa, waxbarashooyinkii arday jaamacadihii kulli waa la wada qorana, ciidan baa laga dhigahayaa. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan dalka Wuu burburiyey. Hadda iyadoo sidaa ay tahay, wuxuu rabaa marka dalalka deriska inuu haddana uu ku sameeyo, maxaan ku dhahaa, u weeraro, Ha uu faragelin ku sameeyo.
Faragelin.
Waxaan la soconnaa hadda darad Jabuuti ayuu u hanjabahayey oo uu uleeyahay Saylac iyo Lughaya haddii aad faraha kala bixi weydaan, tallaabo annaga qaadin. Somalilandna waatan aad arkaysa hadda isdhiibtay ee dhulkii laga qaatay, ee ciidan baa nala soo tababarada ku haysa ee 24 hours qaylihaya. Somaliland wax la dhahana shidow maba jirtaba, saad ola socotaba.
Waa lala wareegay.
Somaliland waxay ahayd, saad ola socotaba, shan gobol bay ahayd wax dhan mise afar gobol bay ahayd. Afartii gobol, gobolka Sool iyo Sanaag gacantuu ka baxay, gobolka Awdalna hadda gacantuu ka baxay. Waxaa soo hadhay magaalada Hargeysa oo Maroodijeex, iyo waxaa soo hadhay, maxaan ku dhahaa, dhinaca kale, maxaan ku dhahaa, Magaaladan Burco dhinaceeda soo hadhay, gobolka Togdheer.
Hargeysa.
Marka gacan waa saddex magaalo soo hadhay keliya, saddex magaalo yaa soo hadhay. Somaliland marka wax la dhaman jira saddexdaa magaalo si toosa waxay iskugu dhiibeen oo iska gadeen Ethiopian. Waa midan heesaha Ethiopianka iyo heesaha af Soomaali lagu qaaday labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Ciidamada dalka Etoobiya waxaa la rabaa in la keeno, maxaan ku dhahaa, gudaha hadda Somaliland iyo si toosa ugu jiraan. Waxaana la rabaa maalmaha soo socda inay Lughaya iyo Saylac jabada joogta in ayagu la dagaalamaan. Marka ninkan markaad fiiriso qaabka uu wax ku wado, ma uu rabo inay Etoobiya iyada dhanba ka dambaysa, laakiin wuxuu rabaa asagu hadduu tago Etoobiyadu inay kala tagto. Waa go-aan ku gaadhay arrintaana. Wuxuu uga jeedaa inay Oromiyo go'do oy dowlad noqoto raba, wax kale uu raba male.
Laakiin dee
Oromiyo raadinayaa in ay dowlad noqoto oo waddan gees u go'ay noqdo, wuuna ugu talagalay waxan.
Mahadow, ciidamada Somaliland loo tababarayo waxaa laleeyahay Somaliland bay rabaan inay dib ugu qabsadaan, oo waa ciidamo fikradooda ku shaqeynaya, ayagu mushaaraadka ay bixinayn soo hubayn doonaan. Xataa ciidamo Oromo oo lagu soo dari doono oo af Soomaaliya yaqaanaa jira. Hadhow markay dhowr 3 bilood maana gudahood la tababari doonaa, kadibna dee Somaliland oo dhan ba iyaga ku maamuli doona, mushaarkoodana isagu toos uga iman doona. Taa markaan ka nimaano, raggan dhahaya aad Muqdishoan ka dagaalami doona oon qaban doonaa, hadday dhacdo inay Muqdisho Etoobiya ay weerarto, ma kula tahay dowladda Somalia iska difaaci karto?
Aada weyn way iska difaaci kartaa. Soomaalida waxaan ognahay dhinaca dagaalka aad bay ugu fiican tahay. Weliba Soomaalidu dadka ayaga ka baxsan markay imaadaan aad bay u dagaalamaan. Waxaa ognahay 2006dii in Etoobiya ay gudaha dalka Soomaaliya ay gashay, waxaana halkaa tagay 50,000 oo askari. Magaalada Muqdisho waxaa kasoo noqday wax ka yar 3,000 oo askari, inta kale waa la laqay. Dadka la dirirayna dowlad Soomaaliya xitaa ma ahayn, laakiin dad shacaba oo Soomaaliyeed oo midooda maxaakiimta waaga ahayn. Balse dowladda Soomaaliya waxaan ognahay waxay leedahay wadamo fara badan oo ayaga garbation siinhaya. Waxaan ognahay hub fara badan ee Soomaaliya hadda oo la qaranahayo inuu hadda soo degay oo dekada Muqdisho dhowrkii bilooda ugu dambeeyay uu ka degahay. Waxaan ognahay in diyaarada aad arkaysa adigoo saddex diyaarado oo helicopter la keenay, kuwa kalena ay dhiban yihiin oo ay soo socdaan. Marka wadamo fara badanoo waxaa jira haddii dhinaca militariga Etoobiya ay isku daydo in ay Soomaaliya ay faragelin ama dagaal ku bilowdo ee ka kaalmeynhaya xagga cirka iyo xagga dhulkaba. Waxaana dhihi karnaa horta cir war ooma haya, dhul waxaa ku filan Soomaalida ku filan, waayo Soomaaliya ciidanka ay haysato hadda wuxuu gaadhay ilaa 70,000 buu ku dhow yahay. Waxaa hadday dagaal ay soo qaadana macal yaryarka iyo dowladda way midoobahayaan. Marka Etoobiya Soomaaliya dagaal waxba kagama qaban karto. Marka waxaan dhihi lahaa dalka Etoobiya wuxuu wadaa laakiin faragelin aad u fara badan oo uu isku dayahayo dalka Soomaaliya xogow burburadii 30-ka sana in uu kaga faa'idaysa umaleynay ka taagroon yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa Etoobiya waxay ka qaban karto Soomaaliya ma jirto, walow aan ognahay ciidamadeedii inay gudaha ku jiraan Soomaaliya oo dhinacan gobolka Hiiraan ay ku jiraan, gobolka Gedo ay ku jiraan, maxaan ku dhaha, Bay iyo Bakool ay ku jiraan, oo Soomaaliya aada moodo inay ciidamadii si ay kusoo gashay aan la fahmaynin. Laakiin ayaga waxay ku maramarsiyoodaan ATMIS baan ka mid nahay, waa ciidan isbedela, laakiin isbedel ma aho, waa xoojin. Ciidamadii sii joogay ayaa lagu xoojiyaa. Hadda magaalada Baydhabo waxaa jooga ilaa 20,000 oo militariga Etoobiya, balse waxaa lagu daray 20,000 oo kale. Ayagana markii la weydiiyo su-aasha waxay leeyihiin ciidamadaasaan soo bedelina, kuwan baa meesha jooga, waxba kama jira. Laakiin waxay Etoobiya isku daysaa inay Soomaaliya dagaal ku qaado, ciidamadana gudaha ay dagaal ka bilaabaan oo guduhu dagaal keliya uu noqdo, xuduudba uusan noqoninba. Laakiinse way ku jabi doontaa haddii ay isku daydo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Mahad Colaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.